Dhalinyarada isxilqaamayaasha degmada Buurtinle ayaa soo bandhigay lacagtan ay ugu talagaleen walaalahooda ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Lacagtan oo dhan $9,000 oo iskugu jirta dollar iyo kaash. Gudoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha degmada Buurtinle, Xuseen Axmed Cabdille, ayaa sharaxaad ka bixiyey muddadii ay wadeen hawshan iyo wixii u qabsoomay.
Qorshaha ugu weyn oo maanta aan odayaasha iyo culummada iyo waxgaradka iyo maamulka degmada isugu yeernay waxaa weeye in aan soo bandhigno. Runtii wax walba waxaad ogtihiin feedback bay leeyihiin iyo waxa jawaab celin wax la yidhaahdo. Waxaan haynaa oo soo bandhiganaa 48,000,574 shilin Soomaaliya oo halkan taalla oo runtii dadkao dhan loo wada jeedo, iyo $7,000 oo ku jidha akoonka Amal Banki ee statementigiisii iyo balance akoonkiisii uu kan yahay. Odayaal, qorshahaasaan idinku soo bandhignay iyo akhyaaray inaad hawshaas mataqaanaa aad nala ogaataan.
Dhanka kale, waxaa iyaguna meesha ka hadlay Xaafi Cabdirasaaq Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah dhalinyarada isxilqaamayaasha ayaa sheegay in reer Beledweyne ay mar walba garab taagan yihiin walaalahooda dhibaatadu ku dhacday.
Dhallinyaradu markay iskugu timid ay hawsha soo gabagabaysana, waxay garowsadeen inay maamulka iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo ururada bulshadaba ay u soo bandhigaan lacagtay ka aruuriyeen, sidii awalba dhaqanku ahayd iyo anti soobo oo kale, sidaasoo kale loo aruurshay, bulshadana loo soo bandhigay. Waxay ku tusaysaa isku xirnaanta bulshada iyo maamulka iyo odayaasha iyo culimmada iyo ganacsataduba. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiimsan inaynu mar kasta ka qayb qaadanno horumarinta degmadeenna iyo u kaalmaynta dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed.
Tiimkii samafalka ahaa oo arrintan wanaagsan oo sadaqada oo gurmadka dadkii waxyeelada kusoo gaartay fatahaadihii ka dhacay Beledweyne u gurmaday, annaguna aan la wadaagno khayrkaas iyo sumcaddaas iyo ajrigaas walaalihii u gurmaday oo contributionka soo ururiyey, Ilaahay ha barakeeyaan leenahay.
Waxaan u mahad celinaynaa qolada dhallinyarada oo guddiga oo shaqaynaysay oo inta soo aruurisay lacagtan sadaqada oo reer Beledweyne loo aruurinayo noo soo bandhigtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii loo sheegay, ha sii wadeen sadaqada meel kastoo ay ka dhacdo, ama gudaheenna ha ahaatee ama bannaankaana ka ahaatee.
Waxaan leeyahay marka dadkii masiibada ku dhacday oo darteed hawshaas la isugu yimid, Ilaahay ha ka qaado. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah u boogadhayo, inta hadda dhibanna Ilaahay hoy khayr qaba iyo caafimaad iyo cunno barakaysan Allah ha siiyaan leenahay.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa raggii iyo gabdhihii dhallinyarada ahaa oo isu xilqaamay inay wax u ururiyaan dadka walaalaha ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkaas waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza, Ilaahay hadinka abaalmariyo wanaagga aad samayseen.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa shacabka reer Buurtinle ugu baaqay in dareenkooda ay la qaybsadaan shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne.
Kulankan ahmiyadiisu waxay ahayd inaan markhaati ka noqonno wixii u qabsoomay guddigii gurmadka iyo tabarucaadka walaalaheen Beledweyne. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, markhaati baa ka nahay, shaqo adag baa soo qabateen, howlkaraad tihiin, maniyad shabayaal baad tihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Burtinle oo ka qayb qaatay gurmadkan.
Muddooyinkii dambe waxaa deegaanada Puntland ka soconayay gurmad loo fidinayo shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.